Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kulan looga hadlayey sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doonaa dadaalada dhismaha maamulka Galmudug ayaa weli soconaya, iyada oo ay soo baxayaan cabashooyin ka imaanaya qaar ka mida beelaha deegaanadaasi. Waxaan idin haynaa haddaba suurtagalnimada in jadwalkii dambe ee ay soo saareen guddigaasi ay fulin karaan ama ay ku fulin karaan muddada jadwalkaasi lagu cayimay. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale. Hadduu Alla idmo, waxaa ka mid a qodobadeenna soo socda kulan ku saabsan dib u bilaabidda wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta Muqdisho ka qabsoomay. Kulankaasi oo bulshada rayidku ay soo qabanqaabisay. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa stuudiyaha ugula sugan. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo Galmudug. Waxaa socda dadaalada dhismaha maamul goboleedka Galmudug, iyada oo jadwal cusub ay dhowaan soo saareen guddiga farsamada. Jadwalkaasi ayaana ku astaysan ayaana waxaa ka muuqda in 9-ka bisha January ee soo socota la dooran doono madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana jira cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid a beelaha dega deegaanadaasi. Telefoonka waxaa toos ugu jira Cabdulqaadir Caraale oo ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee guddiga maamul samaynta Galmudug. Cabdulqaadir, may maqli kartaa?
Waa ku maqlaya, laakiin codkaada xooga yar kor u dhig. Waa ku maqlaya.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaad war naga siisaa halka ay idiin marayso hawsha dhismaha maamul goboleedka Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Nuur Caraale. Markaan kaaga hadlo halka ay marayso howlaha dhismaha maamul dhisida Galmudug, waxaan u malaynayaa meel fiican inay hadda marayso. Waxaad ogtahay muddo in loo xayirnaay wadahadaladii maaragtay lagula jiray Ahlusunna Waljamaaca, taana ay soo gebagabowday. Marka broseska geedi socodka maamul dhisida Galmudug lugtiisa hadda way furan tahay. Haddana waxaan ku guda jirnaa odayaashii waa la xereeyey, waxaan ku jirnaa xoogaa xalinta khilaafaadka taagan, maaragtay cabashooyinka qaarkood ay ka keeneen odayaasha dhaqanka ayaan ku guda jirnaa. Ayada lafsadeeda waa gebagebo haddii Alla yidhaahdo maaragtay dhawaanay soo dhamaanaysa.
Waaya, waxaad moodaa Cabdiqaadir in arrinta cabashada ay aada u soo kordhaysay maalmihii u dambeeyey, qaylada ugu badan ay ka imaanayso in oday dhaqameedyadii la leeyahay rasmiga ahaa kuwa aan ahayn ayaa la xareeyey. Marka arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi sidaad og tahay, Galmudug waxaa kow lasoo dhisay 2015-kii. Dhismada Galmudug waktigaas aad bay u dhib badnayd, aad bay u adkeed, waayo meel eber ah ayaa wax laga bilaabayay. Beeluhu waxaa ku adkaay inay si sahlan ugu heshiiyaan siday wax u qaybsanayaan. Aad bay maaragtay u dhibaato badneyd. Beelaha qaarkooda ka baxaye, beelaha qaarkooda maaragtay culays badan saarayay. Marka hadda way ka duwan tahay 2019-ka, waayo beeluhu waxay haystaan, beel kasta waxay garanaysaa inta xibnood oo baarlamaaniga ay ku leedahay baarlamaanka la dhisi doono. Marka khilaafaadku un waxay ku xiran yihiin keliya odagaa nima matelo iyo ma ahan oday maaragtay saxiixiisa sax ma ahan iyo waxyaala saas ah. Khaladkaasna wuxuu hadduu jiro wuxuu ka yimid 2015 qalad soo raacay waaye. Dadki dhisaya markaasna runtii duruufo jira awgeed ayaa waxaa ku qasbaya dad aan markaas dhaqanka rasmiga ahayn in ay xereeyaan ayaa ku qasbayay oo la yaabi mayno. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa sixitaankii ayaa lagu jiraa, muxuu ahayeto odayaasha dhaqanka rasmiga maaragtay inay wax soo xulaan. Not on taas keliya ma ahan xalinta khilaafaadka, waxaa kaloo ku jiro in dadka laysu soo dhaweeyo.
Oo ay beeluhu maaragtay aada isugu soo dhawaadaan, in maaragtay waxyaalaha ay ku dagaashan yihiin xoogaa maaragtay la xaliyo, xalal kala duwan loo raadsho, in muxuu ahay ayaga lafsadooda lagu maaragtay dhiirageliyo in ay markay wax soo xulayaan xildhibaanada ay jufooyinkooda hoose ay la tashi la sameeyaan. Marka ujeedada maaragtay weyn hadda shaqadeena ku socoto waxaa weeye sida processka ama geedi socodka maamul dhisida Galmudug loo qurxin lahaa oo uga duwnaa lahaa kii maaragta la dhisay 2015.
Arrintaas
Waa ognahay siyaasiyiin badan waxay maaragtay aada u maaragtay isha ugu hayaan maxaa soo bixi doona iyo resultiga ama maarata waxa maxsuulka ka soo bixi doona, laakiin annaga ka guddi ahaan, guddi farsamo ama guddi xallin khilaafaad midkuu noqdaba, waxaan isha aada ugu haynaa oo goolkeena processkaas ama geedi socodka jidka loo marayo tub fiican in loo maro oo tubtaasi tub qurxan ay naqataa, markaana ay miro fiican ay ka soo baxaan.
Waaya Cabdiqaadir.
Taas ayaan xooga saaraynaa.
Waa gartay. Arrinta
Cabashooyinka way jiraan, laakiin guddi xalinta khilaafaadka loo baxshay. Cabashooyinka qaarkood waa qaar maaragtay sax ayaa jira, qaar aan sax ahayn ayaa jira, qaar oo wax fudud lagu xallin karaa jira. Soomaalida waa iska ogtaa waayahan maaragtay isqaqabsigu aad ugu badan yahay, laakiin cid kastoo la qabsado annaga intaan la fadhiisana ayay garbaxaysay.
Aad baan ku fahmay.
Labada dhinacna maaragtay aad iyo aad waxay ugu qanceen inay caddeeyeen in aysan weligood arkin xallin khilaafaad oo noocaas ah oo lays hor fadhiisanayo oo la wada hadlayo oo qofkii wax lagu soo yeesho maaragtay xisaab adag la gelinayo.
Waaya Cabdiqaadir. Wa Cabdiqaadir,
Marka meel fiican ayay maraysaa haddii aan maarata kuusoo koobo.
Cabdiqaadir, waa fiicnaan lahayd inta aad leedahay in lagu dhaho, maadaama guddoomiyihii guddiga aad tahay. Dhinaca kale, markii aad leedahay khaladaad ka yimid dhismihii hore ee maamulkan ayay salka ku hayaan mooyaane ma jiraan cabasho cusub. Marka adinku hanaanka aad raacdeen waa kee? Ma odayaashii Galmudugtii hore dhisay ayaad raacdeen, mise waad ka guuraysaan nidaamkaasoo kuwo cusub oo hadda beeluhu ayaad tidhaahdeen keena?
Maya, sidaad og tahay odayaashii dhaqanka ee waagaas wax soo dhisay ma wada khaldanayn, odayaal badan oo saxa ayaa ka buuxay. Meelo meela unbaa maaragtay khaladaadka uu ka jiray. Maarata taana waxaa ku kalifay qoladii waagaa dhisaysay waktigoo ciriiri ku ahay iyo dadka beelaha oo aada ugu dagaashanaa siday wax u qaybsan lahaayeen. Marka qaar beelaha qaarkood baa ka carooda waagaas.
Waay
Markay caroodeen, qaar aan markaas beesha rasmi aan usmatalayn ayaa soo galay oo booska buuxshay.
waay
Laakiin waxaad ogaanaysaa oday dhaqameed maanta maaragtay nin kastaba qabiilka waxbuu ka haystaa, maaragtay nin asiga wada haystana ma jiro, nin ban maaragtay ninay u buuxdana ma jirto, ninay ka wada daadsan tahana ma jiro.
waay
Marka markasta compromise
waay, marka labada dhinac waa isku dhex wadaan, odayaashii hore iyo kuwa hadda.
Ya ku soo celi.
Waa isku dhex wadaan odayaashii hore ee Galmudug dhisay iyo wixii hadda joogaba waa isku wadaan.
Khasab waaye, khasab waaye.
Waay
Odayaasha odayaal badan oo saxa ayaa ku jira, ma ahan odayaasha inay wada khaldanayn ma ahan.
waay, arrinta 20-ka xubnood ee Ahlu Sunna la siiyey, farsamo ahaan sida ay ku imaanayaan wax ma nooga sheegi kartaa, Cabdiqaadir?
Wallaahi weli maaragtay Ahlusunna annagu ma wada fadhiisanin. Ciddii waagii wadahadalka la furtay oo intaa la soo gaartay unbay maaragtay aad sii ogaanayso qaabka maaragtay ay beelaha uga soo baxsanaya, annaga waxba kama ogintaa.
Waay waay, ugu dambayntii, 9-ka January waxay ku astaysan tahay in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto. Hore jadwal aa u soo saarteen, jadwalkii waa suurageli waaye, kan waa mid kale. Intay la egtahay kalsoonida aad ku qabto in jadwalkan sidiisa aad u fulisaan oo January 9-keeda Galmudug madaxweyne ay yeelato?
Wallahi jadwalka horta ujeedadiisa dhanba waxay ahayd in pressure ama cadaadis la saaro processka si uu miro u dhalo. Jadwalka waxaa xakumi doono shaqada hadba meesha taallo ayaa jadwalka xakumi doono. Marba haddii shaqada bilaabato ay socoto aysan kala go' lahayn, waxa weeyaan jadwalkaas waa dhici kartaa, laakiin anigu aragtideyda waxaan qabaa waa laga gudbi doonaa bisha 9-ka bisha January, laakiin ilaa January dhexdeeda in wax ku soo dhamaan karaan ayaan aaminsanahay. Ka gudubkaasna wax dhibaataa ma yeelanayo, waayo meel la fadhiisanayo ma jirto, nasasha ma jirto, haddaba galab iyo habeen iyo subax intaba waan shaqaynaa.
Waay waay
Marka jadwalkaas wax badan murugiisan dadku ku haynin, haddii xataa wax ku darsamaan wax dhibaataa male intay shaqadu socoto.
waay, marka waxaad leedahay waxaa suuragala in jadwalku maalmo ku darsoomaan.
Maalmaha usbuuc maalin haddii ku dhas wax weyn ma ahan, macnaa shaqada shaqo fiican inay socotaa muhiim ah.
Waay waay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Nuur Caraale, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee guddiga maamul samaynta Galmudug ayuu ahaa oo telefoonka Dhuusamareeb iigu warramayay.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan wadatashi ah oo ay bulshada rayidka soo qabanqaabiyeen, kaasi oo looga hadlayey sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiga dhab heshiisiinta ee dowladda federaalka ah ay magacowday ayaana qayb ka ahaa kulankan wadatashiga ah. Waxaa stuudiyaha igula sugan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax. Gudoomiyaha, kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, ujeeddada kulankiinii maanta iyo waxa idinku khasbay inoo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waa idinka mahad celinaynaa fursaddan. Marka labaad, waxyaabaha nagu kalifay inaan maanta kulankan aan qabanno waxay ay tahay arrin aan kasoo shaqeyneynay sanadkan iyo sanadka horeeyey, oo ah sidii loo dardargelin lahaa arrimaha wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, taa oo aan aaminsannahay inay istaagtay 2014-ka sababo badan oo jira awgeed. Sababahaas oo runtii aanan laga hadlin, dowladdan cusub halka timidna aysan muddadii hore, sanadihii labadii sano u horeysay, aysan waxba ka taaban arrimahan, ayaan waxaan bilownay in aan wadahadalladan aan dhinaca bulshada rayidka aan wax ku bilaawno, si aanan loogu haleyn wadahadallada oo keliya inay ku socdaan heer siyaasadeed oo keliya, ay ku socdaan heer arrimo bulsho. Taa oo aan bilawnay oo shirar badan aan la yeelanay, aan ka yeelanay, islamarkaana aan ilaa laba saddex shir aan la yeelanay ururada bulshada rayidka Somaliland, ayaa waxaa inoo soo baxday in ay habboon tahay in guddiga hadda la magacaabay oo ay dowladdu magacaawday inaan la fadhiisano, ogaano heerka wax u marayaan, intee uu la egyahay hooshoodu, maxay tahay hoosha loo idmay, maxaan annaga gacan ka geysan karnaa, maadaama aysan xubnaha la magacaabay aysan ku jirin ururada bulshada rayidka aysan xubno ku lahayn, sideen ula shaqey karnaa guddigan la magacaabay, sideen wax ugu kordhi karnaa howlahooda. Ayaa waxaa noo soo baxday inaan fadhi la yeelan iyaga oo aan ka ogaano heerka ay maaragta ay gaarsiisan tahay awoodooda.
Maxay idin sheegeen?
Guddiga waxay noo sheegeen inay mandate-ka ay haystaan uu kooban yahay, runtiina ka duwan tahay sidii qaabkii hore oo guddiyadii hore u jiray. Waxyaabaha qabanayaan ay ka mid tahay inay cilmi baaris ku sameynayaan meesha ay ka salka ay ku hayso khilaafka arrintan iyo sida loo xali karo iyo cidda xali karto. Waxaas oo dhan inay ku sameynayaan daraasad ayay inoo sheegeen. Waxay inoo sheegeen inay arrintan madaxweynaha kala shaqeynayaan oo ay mandatekeedu u yahay inay madaxweynaha markastaba ay report gareeyaan. Kadib markii ay diyaariyaan howlahaasiitan ay markaas ay u gudbi doonaan dhinaca Somaliland. Marka taa ayay noo sheegeen oo anagana aan soo dhaweynay, runtiina aan talo ku siina maanta qaabkay u shaqeyn lahaayeen iyo siday u heli lahaayeen xog dhab ah iyo talooyinka ay u baahnaan lahaa inay qaadaan, tallaabooyinka ay u baahan inay qaadaan ayaan talooyin badan ka siinay.
Waay, dabcan guddigan ka mid maaha ururada bulshada rayidka sidaas sheegtay. Mis leedahay guddigu waa qabyo oo waxaa ka dhiman haddii aanay bulshada rayidkii ku jirin?
Runtii aniga guddigan de sida lagu saleeyey ma garan karo markii la magacaabayo, laakiin markaad fiiriso guddiga, marka ugu horeysa horta ururada bulshada rayidka wax xubin ay ku leeyihiin ma jiraan. Tan labaad, haweenka oo muhiim ah wax xubin ay ku leeyihiin guddigan ma jiraan. Tan saddexaad, bulshadan waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhalinyaro, dhalinyarada kuma jirto guddigan. Marka markaad guddiga fiirisid, ragga ku jira waa rag aada miisaan u leh, xoogaal ah, wax badan og, wadankan muddo kasoo shaqeeyey, heerar kala duwan kasoo shaqeeyey, qaarkood arrimahan shirarkii hore ee goobjoog u ahaayeen. Balse mar kastaba waxaan is leenahay Si arrintan ay u noqoto arrin culeys leh, culeyska ay leedahayna looga jawaabo, tallaabooyinka loo baahay in la qaado inay tahay in uu noqdo in talada la badiyo, ururada bulshada rayidkana talo laga siiyo, sida culamo diinka, odayaasha dhaqanka, dadka ka shaqeeya arrimaha nabadeynta oo runtii muddo kasoo shaqeynaya dalkan, inay wax badan ku kordhin lahaayeen aan isleenahay hor u socodka wadahadalladan dhex maraayo maaragta dowladda federaalka iyo Soomaaliya.
Waay. Waxaad sheegtay inaad la kulanteen ururada bulshada reedka ee Somaliland. Maxay idin sheegeen iyaga doorka ay arrintan ku yeelan karaanse intuu leegi?
Horta runtii annaga haddaana ururada bulshada rayidka, waxa doorka aan qaadan karno oo keliya waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan caqabadaha hortaagan wadahadalladan inaan ka qaadno oo aan ka fududeyno, sida maaragta arrimaha siyaasadda ee cadaadiska keeni karo ama sabab u noqon karo inay wadahadalladan istaagaan, inaan kala hadalno ciddii markaas ay qoseyso. Waxaan kaloo aan isku sheegnay inaan qaban karno inaan ifino muhiimadda ay leedahay arrintan wadahadalka in uu socdo, iyo inaan galaangal u galno sidii guddiyada mar kastaba haddii ay kala boodaan ay isugu imaan lahaayeen oo wadahadallada ay u noqon lahaayeen wadahadallo aan laga caajisin lagana daalin. Ayay horta tahay waxa ugu muhiimsan aan iska qabanayno. Runtii marxaladda ay ku shaqeynayaan iyo marxaladda annaga aan ku shaqeynayno waa kala duwan tahay, oo markaad fiirisid civil society-ga halkan joogo aad ayay u haystaan space fara badan oo ay ku hadlaan ama ay ku challenge gareeyaan maamulka markaan dowladda federaalka hadday ahaan lahayd iyo cid alle ciddii arrintan qoseyso. Inkastoo arrimaha dastuurka Somaliland uu aada u xakameynayo cidda awoodda u leh inay arrimahan ka hadasho, taa iyo saameyn ku yeelan karto ururada bulshada rayidka oo Somaliland, haddana weli waxa ay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay arrimahan ay nagala shaqeeyaan, ay qayb ka qaataan.
Inay qayb ka qaataan. Waay.
Qaybta ay qaadanayaan ee tahay dhinaca inay ka shaqeeyaan dhinaca Somaliland, annagana aan ka shaqeyno dhinaca.
Waay. Ma idiin sheegeen guddiga xilli la bilaabayo ama dib loo bilaabayo wadahadalladan? Dabcan waxyaabihii aad codsateen ayay ku jirta.
Xilligan la bilaabayo guddiga noomay carbaabin. Guddiga waxay noo sheegeen ilaa iyo hadda inay ku jiraan xog ururin, ilaa 37 shirna ay galeen oo ku aadan xog ururinta. Taa ayaan inoo sheegeen oo aan leeheen weli waxaan wadnaa xog ururintii. Waxaanan soo dhaweyneynaa kulankan ee maanta aan la yeelanay civil society. Talooyinka aan siinanay way aad u tixgeliyeen waana qaateen.
Waay. Ugu dambeyntii, waxaad og tahay xilli doorasho hadda in waddanku uu marayo oo diyaar garowgii hadda waktigiisii la joogo, sidii xilligan kala guurkaa loo dhaafi lahaa oo doorasho ay dhici lahayd 2020 ilaa 2021. Intuu leegyahay walwalka aad ka qabtaan in aanay doorashadu xilligeeda ku dhicin, doorasho midaysan oo laysku raacsan yahana aan xalkeeda la gaarin?
Runtii sidiisaba khilaaf markaad maqasho waxaa jira arrimo badan oo is soo taraya oo muddo soo dhismayay oo khilaafkaas marka dambe huriya. Doorashooyinka waxay qeyb ka yihiin arrimaha khilaafaadka dhaliya, khaasatan qaaradan Africa aan ku noolnahay oo dimuqraasiyada ay tahay mid aada maaragta cusub oo muddo kooban shaqeynayso. Doorashooyinka walwal badan ayaan ka qabnaa inaan waktigii loogu talagalay aysan dhicin. Waxaan kaloo walwal ka qabnaa qaabkay u dhici doonaan inuu abuuri karo khilaaf siyaasadeed ama khilaaf bulshada saameyn ku yeesho. Marka mar walbaba horta walwal waa ka qabnaa.
Balse waxaan aada ugu dadaalnaa ama aan ka shaqeynaynaa in aan kaalinteena si firfircoon aan u qaadano si khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinkani aan uga hortagno ama aan u helno qaab looga hortagi karo doorashooyinkani inay dhacaan. Runtii aan u sameyno galaangal badan, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta xisbiyada, haddii ahaan lahayd dowladda federaalka mas-uuliyiintooda, haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada, inaan runtii aan aada ugula hadalno inay doorashadu ay tahay wax muhiim ah, dadkuna ay sugayaan, baaqashadeeda iyo dib u dhigisteedana ay culeys badan keeni karto, saameynta ay keeni kartana ay tahay mid ay hadda aysan xakameynteeda ay adkaa doonto ama ku adkaa doonto Soomaalida awoodda hadda talada gacanta ku hayo. Saas darteed inay muhiim tahay inay doorashadu ay dhacdo, lagana fiiriyo muhiimadda mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo deganaanshaha dalka.
Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya ayuu kaasi ahaa. Cismaan, aad baa umahadsanta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay maanta xubnaha labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan haweenka ku jira golayaasha baarlamaanka, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan marxaladda uu marayo dalka, guud ahaan geedi socodka howlaha doorashooyinka, ammaanka iyo guud ahaan arrimaha horumarinta waddanka Soomaaliya. Shirkaasi markii uu soo gabagaboobay ayaana warfidiyeenka la siiyey warbixin ku saabsan guud ahaan waxyaabihii ay dhinacyadu ka wada hadlaan. Waxaana kulankan uu ahaa kii ugu horreeyey uu madaxweynuhu si gaara ula qaato xubnaha haweenka ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhowaan sidoo kale kulan la qaatay madasha xisbiyada qaran, isagoo oo waday sidoo kale kulamo ku saabsan guud ahaan axsaabta siyaasadeed ee dalka, maadaama waddanku uu ku jiro marxalad diyaargarow doorasho.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulanay madaxweynaha. Kow, waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto, oo ay kasoo qeyb galaan gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole iyo gabdhaha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada iyo xubno kale oo ayagana ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya dowladda Soomaaliya. Waxaan warbixinta kabacdi shirweynihii siduu noogu soo dhammaaday iyo sidii muxuu ahaa waxyaabihii kasoo baxay markaan madaxweynaha uga warbixinay. Waxaa kaloo aan iyadana qodobka labaad noo ahayd qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa, oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyey, in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoondadaas ku heli lahayn, gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Ayadana kulankanagii wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Madaxweynaha si aada iyo aada u qiimo badan buu noo soo dhaweeyey, si aada iyo aada u sharaf badanna wuxuu uu sharaf iyo muglehna wuxuu noogu xaqiijiyey inaan gabdhaha qoondadooda aysan gadaal uga dhacaynin, hadda inta ay tahay ay 30% iyo wixii ka badan ay heli doonaan oo ah xuquuqdooda. Dhinaca sharciga waxaan isla soo qaadnay, waxaa ayaamahan dambe muxuu ahaa dalka dhibaato ku hayo wax la yiraahdo kufsi. Marka arrintaas iyadaa ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen. Marka isla sharcigaas waxaan rabnay in asagana xoogga la saaro oo maaragtay.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiyaa farsamada iga caawiyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.